Ilaahay baa kugu garab galaya haddaad tirahdo maanta bal kaale xoolahan ku dhaqaaq aad tirahdo, Ilaahay baa kugu fududaynaya, waa iska helaysaa. Laakiin haddaad iska seexaa iska tiraa shaqa la'aanaa jirta, inaa meel seexda maxaa helaya?
Ganacsigu waa mid jira oo saameyn leh, balse kani waa mid curdun ku ah guud ahaan dalka. Ganacsigiisu wuxuu ku tiirsan yahay dharka celiska, kuwaas oo la isticmaalo, adigana aad qayb ka noqon karto dharkii aad nacdo oo aad keensan karto. Durba dharkii la naca ayaa la keenaa suuqan weyn ee tabeelaha, kuwaas kadib waxaa laga sii iibiyaa dad danyar ah oo aanan awoodin inay gataan xitaa hudhey. Ogow, dharkan hudhey maahan ee waa kuwa lasoo isticmaalo qofka ku yaraadaan ama uu guud ahaanba naco, kadibna wuxuu ku helayaa qiimo lacag ah oo yar inta uu bixi lahaa asiga oo aan wax lacag helin. Waa suuqa weyn ee tabeelaha ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, duleedkeeda. Markii aan ku dhaho halkan waxaa lagu gadaa dhar celisa oo aanan ahayn hudhey, dhawaqa iyo muuqaalka durbaad inta ka daawan doonto waan hubaa inaad la yaabi doonto. Laakiin halkan dadkaanan awoodin xitaa inay hudheyda gataan waxay soo aadaan suuqa weyn ee tabeelaha. Waxaa halkan la keenaa dharka celiska oo adiga daawanaya aad wadato. Haddii funaanada aad nacdo halkan ayaad keeni kartaa, lacag ayaa durbo lagu sarrifaa, kadibna waxaa laga sii gedi doonaa dad mudan oo aan lacag badan awoodin inay gataan dharka qaaliga ah ee lacagaha sare lagu gato. Qayb ka mid a ganacsatada halkan ku ganacsato ee suuqa weyn ee tabeelaha ayaan ku soo booqannay barnaamijka ganacsiga ee kobaca ganacsiga Himilo Somali TV. Sheekadan ayaa siina dhex martay mid ka mid a ganacsade weyn oo halkan ku gado dharka noocyadiisa kala duwan. Sidaad hadda arkaysaan, qaybta hoose waxaa daadsan dhar celis ah oo maalin walba halkan laga gato. Qaybi way gadataa, qaybina sidoo kale waxay keensataa halkan dhar celis ah oo waa laga gataa.
Maalina waa la helaa, maalina waa la waayaa. Dharkaasaan ku ganacsanaa, alxamdulilah. Dhib kale ma kuu sheegay. Kuwa xamaaliyaasha naga gata, dadka danyarta ah, xamaaliyaasha ah, dhagax iyo shubka iyo meelaha adoobay, yani maarata baabureydii baa naga gata. Waa kaa sidaas. Iyo huudhey baan ogol gadi jirnay, huudheydii waa nagu qaaliyeeyeen, suuqiina isbixi maayo. Marka haddii Ilaahay waa kuu reeyay kanoo islaamaha meelaha xaafadaha laga soo siiyey baa intaas ka gadana, meelaha iska fadhina, alyoom kuu raadsanaa. Islaamaha keensada, islaamaha xaafadaha galo dhar soo dhaqo baa la soo siiyaa, iyagaa laga sii gadaa, annagana waa sii ganacsanaa haddana. Alxamdulilah, alxamdulilah. Maalin waa la qadaya, maalin adiga alxamdulilah, dhib ma jiro, waa iskagama moodnaa baalgamuuntada nooga roon yihin. Wallaahi reer waxaan ilaa horta amalba lama haya, intaa amal laga helay baa islahay iyaalka ku korso. Waa kaa day amal kale la heli lahay waa iskaga tegi lahayna, laakiin meel loo taga ma haynaba. Si fiican lacag la'aan haysma, waxyaalo badan oo aan ka bedeshay rabaa waa si jirtay, laakiin lacagaan haysan. Lacag haddaan heli lahay xifdada aan ku bedeshay waa meel ay ugu kabgraysan yihiin, laakiin lacagaan haysan. Baa shaqo waa jirtaa, wax la'aan waa iska jirtaa, laakiin hadduu qofka bani'aadamka isku boorgaamo inuu shaqaysto waa la iska helayaa. Laakiin haddaad boorgaraankan shaqla'aan jirta keliya isku abuurto, waxba heli maysid. Ilaahay baa kugu garab galaya haddaad tirahdo maanta bal kaale xoolahan ku dhaqaaq aad tirahdo, Ilaahay baa kugu fududaynaya, waa iska helaysaa. Laakiin haddaad iska seexaa iska tiraa shaqa la'aanaa jirta, inaa meel seexda maxaa helaya? Ya waxyaalaha hadda anigu lamada yihiin dadka niyadda isku dileen. Qofku wuxuu rabaa yani alyoom saayida in alyoom Johnson labadii doolar helan, saddexdii doolar helan, ilmaha u tuuranaa, bal dabka nooga shidaan leenahay. Alxamdulilah, qofkii wax ka qaadiyaa way iska siinaa. Xifdo kale ma haysano. Amal kale haddii la helayo kan kasii fiican aan lacag helno, waa u baahanahay inaan iska bedelno.
Saacid Cali Siyaad, Saacid Karaama, Himilo Somali TV, Muqdisho.